Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Iska horimaadyo maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan dhaqaaqyada ciidan ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kale dul istaagi doonaa dad cadhaysan oo maanta xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhalatay iska horimaad dadka shacabka iyo ciidanka booliska ama ciidanka ilaalada garoonka ee magaalada Hargeysa. Dad shacab oo aada u tiro badan ayaa xabsiyada magaalada Hargeysa lagu ururiyey. Haddaba xiisadaasi iyo waxay salka ku hayso ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo war ka soo saaray xiisada magaalada Ceerigaabo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta iska horimaad madaafiic culus la isku adeegsaday ayaa ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo markii hore ay weerarka madaafiicda soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Kuwa SSC Khaatumo ayaana jawaab adag ka bixiyey, iyagoo casharo waaweyn halkaasi kusoo bandhigay. Madaafiic xoogan ayay ku asqeeyeen kadib markii ciidanka Somaliland ay dhowr madaafiica kusoo gameen fadhiisiimaha ciidanka SSC Khaatumo ay deegaanka ama duleedka deegaanka Buqdharkayn ay ku lahaayeen. Iska horimaad daqiiqado socday oo dhanka madaafiicda oo markaasi aan foolka fool micnaha aysan ciidanku isku muuqanin ayaa halkaasi ku dhex maray. Khasaaraha labada dhinacba lama xaqiijin karo, haddana xaaladda way degan tahay oo saacado kadib xaalka deegaanka Buqdharkayn waa degan yahay. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana deegaankaasi maamulaya. Dabcan kuwa Somaliland ayaa kusoo dhawaaday, kadibna madaafiic ayay kusoo garaaceen deegaankaasi Buqdharkayn. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo weli dhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Labada dhinacba warar kala duwan ayay kasoo saareen. Waxaa dhinacba dhinaca kale u sheegay in markaasi ay qaadi doonaan tallaabo adag. Dhinaca Somaliland ayaana hadda ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo tan iyo shalayto, kadib markii ciidanka SSC Khaatumo ay iskaga baxeen gacan ku-haynta magaalada oo dhowr maalinba ay inta badan ee magaalada Ceerigaabo ay maamulahayeen. Dagaallo culus oo 2 maalin oo xidhiidha ku dhex maray gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa kadib waxa ay dhinaca SSC Khaatumo ay go-aamiyeen inay dib uga soo saaraan ciidankooda gudaha magaalada Ceerigaabo. Sababo istiraatiiji ciidan la xidhiidha ayayna SSC Khaatumo uga baxeen gudaha magaalada. Abaabul xoogan ayaa ka socdo duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca SSC Khaatumo ciidamadii ugu badnaa ayaa la dulgeeyey duleedka magaalada. Saadaasha laga bixinayo dagaalada soo socda iyo sidoo kale abaabulka dhinacyadu ay wadaan ayaa waxaa aad looga walaacsan yahay Ceergaabo halka ay ku dambayn doonto, iyadoo weliba inta badan dadku ay leeyihiin Ceergaabo cusub ayaa la dhisi doonaa oo Ceergaabadan hadda jirtay dhulka ayaa lala simi doonaa oo Ceergaabo guri kama sii taagnaan doona. Micnaheeda markii laga qiyaaso awoodaha halkaasi isku hub urursanahaya ee markaasi isku diyaar garoobaya sidii ay foode isku dari lahaayeen ayaa laga qiimeynaya Ceergaabo sawirka ay ku dambayn doonto iyo sawirka hadda ay tahay. Gudaha magaalada Ceerigaabo 24-kii saac ee ugu dambeeyey, sida aynu sheegay, waxaa maamulahaya ciidanka Somaliland, waxaana laga dawaangeliyey dhacdooyin aad iyo aad u foolxun, iyadoo maleeshiyaadka dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidanka militariga ay u yaqaanaanba dhammaan laamihii amniga iyo dadkii shacabka ee taageersanaa ee ciidanka dabayaacay ee dhinaca beelaha Isaaq ay ku kaceen falal aad iyo aad u foolxun oo magaalada gebi ahaanba guryihii beelaha SSC Khaatumo kasoo jeeda ay la bililiqaystay. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo aad u foolxun oo fajac iyo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ay ku kaceen maleeshiyaadkii gudaha magaalada qabsaday. Guryaha dhammaanba waa la wada jabiyey, waxaa la bililiqaystay wax walba oo la qaadi karay. Waxaa la arkaya haween iyo dhalinyaro iyo sidoo kaleeto rag diriis qaba oo la cararaya bustayaal iyo sidoo kaleeto firaashyo, qudaar iyo wixii lamida oo markaasi guriga loogu imaaday. Waxaa gebi ahaanba intaasi sii dheer hadallo kicin ah oo uga sii daraya xiisada magaalada Ceerigaabo ayay soo duubahayeen maleeshiyaadkaasi gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan ee dhinaca beelaha Isaaq kasoo jeeda. Dhinaca SSC Khaatumo diyaargarow xoogan bay galeen oo weliba warar hoosoo naga soo gaadhaya duleedka magaalada Ceerigaabo waxa ay sheegayaan in ciidankii ugu cuslaa ugu badnaa lagu diyaariyey meel aan 1 kilomitir.
Ka yar weliba u jirta magaalada Ceerigaabo oo bidhaan arag u muuqata magaalada. Waxaana aad loo waxaa weeye loo qiyaasayaa in saacadaha inagu soo aadan ama dhowr iyo tobanka saac ee inagu soo aadan qiiq iyo holac uu ka kici doono magaalada Ceerigaabo, oo duulaan dhinacyo badan leh ay qaadi doonaan dhinaca SSC Khaatumo. Awood culus ayay SSC Khaatumo duldhigeen magaalada Ceerigaabo oo iskugu geeyeen hub iyo ciidan wixii la hayeyba. Waxaa lagu arkayaa duleedka magaalada oo geedaha iyo sidoo kale gaadiidka dagaal la dhihi karo gaadiidka dagaal ayaa ka badan. Markaas barbardhig ku samayno labada awoodood ee hadda iska soo horjeeda ka ciidan ahaan iyo hub ahaanba, waxaa dadku inta badan falanqeeya ama aad ugu dhuunduleel ama aad waxa weeye xaaladda ula socda labada dhinac ay leeyihiin 80% waxaa aad uga awood badan, u awood badan dhinaca SSC Khaatumo markii laga qiimeeyo labadii sane ee ugu dambeeyey oo ay dhiseen ciidan awood leh iyo sidoo kale hubkii tirada badnaa ee dhowrka boqol ee gaadiid dagaal ee ay lahaayeen dhinaca Somaliland ee gacanta SSC Khaatumo galay 25-kii Augusto 2023-kii duleedka magaalada Laascaanood. Marka la qiimeeyo oo qiimeyn lagu sameeyo labada dhinacba, waxaa aad iyo aad u awood badan dhinaca SSC Khaatumo oo iskuma dhowaa. Si kastaba, colaad ayaa halkaasi ka taagan oo abaabul dagaal ayaa halkaasi ka socdo. Magaalada Ceergaabana nafar harti ah kuma sugno gudaheeda oo ciidankii SSC Khaatumo iyo dadkii shacabkaaba gebi ahaanba way iskaga baxeen. Waxaa ku harsanay oo keliya horgallo dadka loo yaqaan ama qaar harti kasoo jeedo u shaqaynayay dhinaca Somaliland oo ayagu hadda xabsiyada ku jira oo la qaqabtay kadib markii la arkay in dadkii ay kasii goosanayaan oo xataa shaqaalihii iyaga u shaqaynayay maamulka Somaliland u shaqaynayay ay ka baxayaan maamulka oo dadka deegaanka ama dadkooda ay la aragti noqonayaan. Qaybihii harsanaa ilaa yaa ku dhowaad 40 shaqaalo noocyo kala duwan oo qaarkood askar qori dheera iyo saraakiil ayaa jeel ugu jira oo ay qabteen dhinaca Somaliland oo gacanta ay ku hayaan. Wax intaas aan ka ahayn oo harti ah oo gudaha magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan ku sugan ma jiro oon ka ahayn duleedka magaalada oo diyaargarow xoogan uu ka socdo. Dagaalkan hadda Ceergaabo ee bilowday labada maalin socday, waxay dadku leeyihiin dagaal laga midaysnaa ma ahayn oo ma loo diyaargaroobay ama laysla ogyahay in dagaal lagu qaado ma ahayn. Jamaahiirtii ku sugnayd gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa qoryihii la soo baxday oo dhowr maalinba la dagaalamaysay dhinaca Somaliland, balse kan hadda la qorshaynayo waa ku laga wada midaysan yahay oo beelaha harteed ee degan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo maamulka SSC Khaatumaba waxa ay ka midaysan yihiin sidii ay magaalada Ceerigaabo amni ugu soo celin lahaayeen oo gacanta dadkii iska lahaa ay ugu soo celin lahaayeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, magaalada Hargeysa maanta dad cadhaysan oo tiro badan ayaa xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii laamaha amniga ee ilaalada garoonka iyo sidoo kale shirkadaha ilaaliyaba ay gebi ahaanba xayireen mid kamida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Liban oo markaasi rabay inuu kasoo dego magaalada Hargeysa, deegaan ahaanna kasoo jeeda. Ninkaasi waxa uu kamid ahaa dhalinyarada social mediaha isticmaasha ee xilligii Muuse Biixi iyo dhibaatadii uu shacabka ku hayay iftiimin jiray, isla markaana ugu baaqaya shacabku inay iska dhiciyaan. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii gubaabada ee ka dambeysay guusha Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka mid ahaa. Halgan dheer iyo wuxuu galay juhdi badan ayuu geliyey sidii Cabdiraxmaan Ciro uu usoo bixi lahaa. Abaalkii wuxuu noqday oo abaalkiisi u noqday in la yidhaahdo kama soo degi kartid magaalada Hargeysa, weliba diyaaraddii uu soo raacay dhexda ay ku dejiso, alaabtiisi la kala lumiyo, boorsooyinkiisi la kala tuuro, xaaskiisii oo uu la socdayna la fasaxo, la yidhahdo adigu soco, la kala reebo micnaha oo labadii lamanaha la kala reebo ayay noqotay oo abaalkiisii u noqday. Arrintan waxa uu Liibaan ku eedeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii hore oo dagaal xoogan uu la galay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Labadaba baaq ayuu u diray, waxa uuna ka codsaday in laga qaado xayiraada dhanka socdaalka ee diyaaradaha dhan lala hadal lagu wargeliyey inuusan soo raacin oo ninkaasi aysan soo qaadin. Tigid buu goostay, waa laga jarjaray, waa laga kansalay, boorsooyinkiisiina waa la tuuray. Shacab Ka magaalada Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee beelaha weliba Isaaq ayaa si weyn uga cadhooday arrintaasi foolxun ee lagula dhaqmay Liibaan, oo runaantii ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, dadaal badanna geliyey sidii Muuse Biixi meesha looga saari lahaa. Muuse Biixi dhinacna uma roonayn, maamulada deriska, dadka gudaha, qabiilkiisana ha noqday, cid uu u roonaa Muuse Biixi ma jirin. Dhibaato badan buu bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee reer Somalilandba uu ku hayay oo dhibaato ku ahaa. Marka juhdi badan buu geliyey oo inagu kii aan mar walba kaga hadli jiray mid kasi weyn buu geliyey, oo habeen iyo maalinba life ayuu ku jiray ninka la yidhahda Liibaan, oo dadaal badan buu ku bixiyey sidii isbeddel loo heli lahaa, islamarkaana Muuse Biixi afka ciidda loogu dari lahaa. Wararka hoose soo baxaya ayaa sheegaya in xayiraadda ninkaasi la saaray ee shacabku maanta ay u xidheen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa inuu ka dambeeyey Muuse Biixi oo uu ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro in ninkaasi uusan imaanin magaalada Hargeysa, dhibaato badanna uu ka tirsanayay. Sidaas awgeed ayaana ninkaasi loo xayiray oo loogu diiday in magaalada Hargeysa uu imaado, isaga iyo xaaskiisiba la kala reebo. Dadkii maanta isku soo baxay ee garoonka xidhay ee taageerada ku gubayey ayaa in badan oo kamid a xabsiyada iyagana la dhigay, oo xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa laga buuxiyey. Ciidamo ayaa daabulay oo dadkaasi xoog u adeegsaday oo xabsiyada ku guray. Xaalad adag baa ka taagan magaalada Hargeysa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiin doonaa hadduu Alle.